Wallaahi meesha igu arko wax waa ii diraa.
Haye, soco.
Okay, jagac dhac.
Jagac dhax ma dirtaa?
Ah, hay.
Haye, soco, jagac dhax, haye.
And Big Smell.
Wow, big Small, the legend of the legends, Big Small, haye, soco.
And Hodmanay.
Hodmanay maku dirtaa wax?
Hay, maxaa dhacay?
Haye, soco.
Me and You.
Ninkaas, wow, me and You, legend weyn waaye kaas.
Walax walax.
Walax walax, haye.
Dal markaan hadda aa ujeed wax soo diraayo.
Sheeqaalka nin fiican waaye, libaaxi bisoo diraaba.
Maquuste.
Maquusta wax ma diri, ilaahay ma ka cabsanayna ma.
Wallahina waa ii dira Maquuste. Baajinho.
Yah.
Baajinho.
Baajino waa kaas, waa gob wey eelayga ah.
Ah, xataa Sacuudiya ugu imaaday, lacag caadi isiiyo caddaan ee Sacuudiya igu keenay.
Baajino kaas waa gob wey, ninkaas weligiis tiim sadaqo waa nin fiican wey, ninkaas dadka garab qabsada.
Ah, Higsi.
Yaa waay kaas? Higsi, higsi yaa waay?
Higsi Mashalaaye. Cukaash, wiilka daraad oo ii badinaya gameka isku bixin ani adiga iyo.
Ani Cukaash ninkaas ma aqaan, laakiin ninkaas legend uu ahay, soo kugu ciyaara si fiican ay ahayd.
Wallaahi legend waa, markuu ii imaad soo igu ciyaaraa.
Haye.
Maat wiil la dhahayo inaad taqaano Maat si fiican wuu ii diri jiray King Love.
Haye.
Wallaahi qofka bini'aadamka lama xaqira, ma ogtahay? Si fiican uu iigu diraaye.
Haye.
Wallaahi inta saaxiibada aan nahay iyo garbahayga taaganoo markaa baashaalaayo iyo micnaha waxaan ka hadlaa mogta gifter aan ka hadlaa, gifter aan soo ciyaarin, gifter aan meel kale tagin aan ka hadlaa. Dadkii hore wallaahi horta ani maasha Allah dadka aan abaalka u haayo waxaa waaye dad badan oo TikTok jooga waaye oo aad iyo aad ii garab istaag. Inta aan ka tagayn xumaan uguma tagin.
Yaa hadda inta yaa hadda intaas aad sheegtay hadda yaa kula jooga inta badan marka gabdheeda isku yimaada?
Me and you, me and You.
Miya ayuun waa legend kow.
Matt.
Maad waa labo.
Higsi.
Saddex.
Cumar Yare.
Afar.
Sarkey.
Shan.
Okay, Queen of Garacad.
Ma kula joogtaa mar kasta?
Maya, mar kasta ma aha, way ii imaadaa Dalmar.
Haye.
Dadka waxaa kuu sheegaa ana ii imaado qolka waxaa kinka qoslaaye habeen dhexdaas oo ii diraaye faras.
Haye.
Oo ii diraaye ii wallahi giftiro kale.
Ah.
Cukaash oo dadka hadda ii imaadaan wax ii diraa inta hadda inta joogo dadka inta igu haayo wallahi aad ay u fara badan yihiin iyo dadka qaar oo xataa aan qari ayaan le ninkaas markii laga soo tagay giftarka xataa waa wiil ceer inuu yahay umalaynaa gooniyo ila soo hadla si gooni wax ii siiyaa.
Horta King Qosla caaw ka hadal siinayna, su King Qoslan kuwa ayaa ka hadal siinayna caaw. Waa soo saarayaa. Sugiya. Ninkaasaa haddaba legend ah mugta. Walaal xariif waaye.
Philly, what's going on?
King Qosla aan soo saara halkaa kula hadashiinaya, fiirso.
Qofku wey oo TikTok leh oo la hadla maqnoqahaa.
Haa, maya dee habeen dhabu laakiin noo sheekeynaya live soo gala wiya. Aniga iyo team Jaamac iyo aan u tagnay habeen nagu sheekeynayay live oo ciyaaru daawanaya.
Ha, ciyaarta golofiska miyaa buujimada miyaa isdhi
Meel oo musaaraca musaarac oo joogay.
Aniyo me ninkaasi deeq bixiye wanaagsan buu ahaa baryahan, habeenkaasaaba u dambeysay baan u malaynayaa, ma garatay, inuu imaado TikTok intaan ku
Maya, xalow wax u dirayba xalay.
Walla, oh, okay.
Ah, asaga iyo Borama Boy iyo waxay bitcoin ay ka tujaareen moogta.
Waxaan ka tagay Cali Dhudane, Cali yaan ka tagay.
Aljadiid miya?
Maya, Cali Jadiid iska Cali Jadiid saaxiibkee waaye iyo Kamaal. Waxaan ka tagay ii sheeg. Ah, Cali magax yaas.
Kaas haddaa magaciisa xasuusanin wax ma kuu diraba, kaas iska dhaaf magaciisa.
Maxaa dhahday?
Cali Duulane, Baabajey.
Cali Duulane, haa, Cali Duulane.
Waa Darwiish 50 kaas.
Aadan ar laa ilaaha ila Allah, dadkii dhan waa ka tagay wallaahi bilaahi tallaahi.
Laakiin Baabajey, gabdhaha iyo wiilasha, gabdhaha ku badan adiga wax kuu dira, maasha Allah.
Wallaahi way siman yihiin gabdhaha iyo wiilasha, way siman yihiin. Micnaheeda ma ogtahay habeen markaas ka soo gashid habeen waa kuushid maa oo qofka ka
Macaana Ayub Kaarla ku dhihi jira baaba yaa baaba.
Anaa soo diidaano markaas la jira baaba haddoo dhaho aan dhihi waayo baaba baaba haddaan la dhihi waayo wuxuu dhahaa waa iga heelisano alaasa lagu xanaaqaa.
Ayuu Kaarla xariif weeye.
Aad iyo aad.
Sug, Cali Dulna aan wacaa, waxaan u sheegayaa in lugtaa dhuntay.
Hay, haddoo dhoo ka waran ee fiidiyoga lugtaada igu aadey, lugta ma qariyaa?
Taasaa dhib ah. Waxaan rabaa inaan u sheego.
Kulligii waa idin salaam.
Taasaa dhib ah. Darwiishiitan bara ku sameynaa, waxaan leeyahay Baabajey lugtiisa oo dhuntay.
Warniyo dikabtan, dikabtan, dikabtan ay.
Waa wareeja, kabtan waa legend of
Wuxuu ilaawo Kadairo, wuxuu ilaawo aawo Cumar iyo team sniper aawo Baabajey.
Mar horaan sheegay, mar horaan sheegay.
Cumar wuu sheegay, Cumarka abgaalka oo
Ay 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 aha bas.
Caawa Nimca Habi, Nimca Habi soo qabta.
Baabajey Ani Baabajey waa kuu sheegay, ani taajir ma ihi, laakiin kuma haddaan helo taanaan ku siinaa, ma fahanti?
Aad iyo aad, aad iyo aad, wallahi hadalkaas hadal weyn eh wallahi.
Aniga
Wuxuu ku ogol yahay ya ninkan.
Abu Mucata waa hilmaam wallahi saaxiibka. Ninkan saas waa, ninkan waa ii imaaday si cad wax iigu sheegay, wuxuu yidhi anigu waa shaqeeyaa, haddee $100 soo gasho 50 aan ku siina, 50 ana qaadanaya.
Ma raggeedu waa Baabajey, ragga keliya waxa waaye oo social media aan aad uga ixtiraamo waaye. Maasha Allah, weliba khayr badan Allah ku siiyo.
Ani daara xaaladeeda ka warqabataa, inta ka baxo aniga TikTok saan oo kale uma soo geli doono insha Allah.
Haddaa meesha waxaad ka baxdo.
Haddaan meeshaan ka baxo, hadda meeshaan rabo aniga aan tago inaan caadi isaga shaqaysto oo wixii aan ku caawin karo dad walaal ana aan ku caawiyo, sababtoo inta gile garab tagnay inaan dadka garab istaago.
Haye.
Taas waa wallahi qorshahayga, wallahi inaan kusii jiro maa qorshahayga ani.
Haa, caawa dana sida kinga qosli soo galay online.
Su-aal caadi ma ku weydiiyaa oo caadi iska ah oo
Weydii, weydii, lujan, weydii, aniga waxaa shaqadeyda waaye.
Dhalinyaro badanoo waxaa arkay oo Ruushka ka soo gashay oo nin oo Finland imaaday oo iska dhiibay, aan ilaa afar qof aan aqaanaa, moogta?
Sax.
Maxaa usoo dhaafi weysay meesha adigu oo Finland u imaan weysay?
Wallahi niyo lugay u baahan tahay, lugo ku soconaya u baahan tahay no.
Waayo waxaa jira baabuur dadka lagu qaado oo Ruushku haddeer sidii hore ma aha.
War yaan lagu qalanin, yaan lagu qalanin, yaan lagu qalanin.
Waa lagu dhahaa, ma fahanta, laakiin been waaye.
War ani teema iga queen wax maku ciyaartooyga iga queen.
Yah.
Iga queen weliga wax maku yeesho.
Ayay kubina.
Igo, igo, igo.
Haa, hay, war ani qof oo TikTok ku jiro aan gacantiisa soo gaarin ma lahan.
Marka maxay intaasoo dhan kugu ciyaareen lugta awgiisa?
Macnaa way og yihiin inaan qof shaqaysan kara ahayn, way og yihiin inaan ilmi igu xiriiraan, way og yihiin inaan hadda meel ku xayiranahay. Markaan Muqdisho joogay, markaan inta jooga hadda aaday ii garab istaagay. Horta inta markaan joogo siib way caawin, sababta aan guriga deganahay waa iska taqaanaa, Yurub guryahooda qaali waaye.
Meeqa guri ku kirisan yahay, Baabajey?
$600.
Ya.
600.
Waa qaaliya, Baabajey.
Oo weliba ani laygu naxariistay waaye wallaahi.
600 haye, ku dar marka 600, maxaa kaloo qarash kugu baxaya?
Biilka gurigeyga.
Haye, meeqo?
Adiga $500 waa gurigeyga, sababta korontada iyo raashinka.
Haye, 1100.
1100 aniga waxaa cunaa u baahanahay.
Haye, internet kiradiisa kulli ku dar.
Qofka u baahanahay. Isha qofka oo nin dhalinyaro waa dharaa u baahan tahay, dhar ma haysto, dharaa soo gadanaa. Qofku waa baxaa maantana wuxuu iska arki karaa. Qof kastoo biniaadan wuu jecel yahay si qurux badan inuu u noolaado.
2500 kugu filan.
Maya.
Marka iyadoo sababta usoo gala saas waxaan isleeyahay bal dacaawo 100 shid, dacaawo 200 shid, inta wax ku bixi. Beebalka wuxuu goosanaa waa taqaanaa, kaar ma haystaa, beebal kusoo bixi, dadaa la raadinaa, loo diraa. Qofka u diraysid lacagtaasi markaa diraa xawaalada, marka lacagta u dirtid waxaa waaye adoo lagu leeyahay soo raaci lacagta xawaalada, waa raacinaysaa, beebalka wuxuu goosanaa, ma fahantay?
Ah, Bibleka waxbuu kaa goosanaa, run waa wallah. Bibleka horta TikTok waxbuu goosanaa, Bibleka marka si bixin waxbuu goosanaa.
Si fiican. Marka wallah horta alxamdulilah habeen walba iska soo galaa.
Bas lacagtii badeexa lagu kala qaatay, Daahiro. Waxaa maxaa gaaraya marka qofka ya hadduu Bibleka goosto, TikTokna goosto?
Maya, dhib male, saasay taa waa lagu nool yahay adiga.
Waa.
Ah wallahi qofkaas soo qoro wallah gaaskii cunta dad badan oo Yurub jooga wallahi ka warqabo baash hadda.
Fiiri.
Wallahi gabadha isoo
Wallaahi online-kan maarata wax fiican waa, dadkii oo dhan waa isku nool yihiin. Fiiri, waxbaa la isu dirdirayaa. Fiiri, aan soo qabta, sug, nin oo saaxiibkan soo qaban hal mar, sug, aan iskiin barayaa oo la dhaho Cabdi M, Cabdi SPM.
Haddaa boos ku baato idejiyaan waxaan dhihi lahaa waa dhahay.
Maya, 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 okay waay. Fiiri, sheegaan ku sheegaa. Horta online-kan wallahi wuu fiican yahay. Sababtoo ah waa la isku dul nool yahay, ma fahamta? Ya?
Si fiican.
Dadaa waxay dhahaan, haa, dadaa farfarxaya. In wax la siiyo waa joojina iyo sadaqada waa la jooji iyo war haddii sadaqa la joojiyo dadka yaa u maqan? Haddii in wax la sii la joojiyo yaa u maqan? Dadaa ku dhahaya baabajey 30% kaa go'aya iyo 50% TikTok khasaaro waay. War intaa heshay xitaa ma la heya, qof ma haystaa?
Wallahi hadda fiiri, habeen horaatay geemaan ciyaarayay, geemkii xoogaa cabaaraan ku jiray, adigu yaraan 10 saac camal aan ku jiray, geemkii ii shidmi waaye. Okay, qofka kula ciyaaraya marmarka qaar qofka kula ciyaaraya la fiiriyaa, qofka kula ciyaarayo oo geemka uu u shidan yahay loo badinayo, adiga waxaa ku khasban tahay inaad u sawirtid oo u fadhisid oo aad baa loo baahan yahay.
Haye.
Marka geemka waa ii shidmi waaye, ugu yaraan 5 saacadood camal aan fadhiyey, waa iska babaashaalay bes. Qofaan waxaan dhaha marka iisii fiiriy, waa soo baxay. Cisho ee ahayd laba waa iska bixiyey, rakaca waa dugtay, laba rakacaan raaciyey. Walaa sujuudda Ilaahay ku bari, waxaa dhaha mataqaanaa Ilaahay oo khayr ka dhig. Waa soo galay, qof sooya iska qabsaday, wiil aan ka sii ii imaaday. Wuxuu sameeyey leef goolka waxaa igu jirtay, muxuu ahaa, Cali, Cali oo ahaayba, Cali aan kuu sheegaayo, wallahi ma iska siinin, asoo meel ku cayaaraya waa arko oo ii imaaday, waa fiicanaa, soo dhow saaxiibkay, ma fiicantaan dhahay, meel ma soo qabsanin. Saddex libaaxa leef goolka igu jiray, saddexdii libaaxoo ii qarxiyey. Macnaha haddaanan sabar laheenna intaas ma helaysid. Sabarkan wuu fiican yahay marmarka qaar, sabarka 100%.
Ha.
Anas saaxiibkayga qaaliga ee niyow dadka aan tirinayo kuguma darin, sorry. Anas.
Anas Ibrahim.
Anas Ibrahim Legion waa asagana.
Ninkaas meeqa mara sugaa levelkiis fiirshay Anas Ibrahim sug intuu maraayo.
Horta Baabajeeyow, iga raali noqdo Baabajeeyow horta.
35 oo maraa.
Wallaahi walaalo, adiga in lagu garab istaagay way mudan tahay.
Waa wacays aadan waa aqaanaa cunugaan.
Yani wallah waa lii garab istaagay. Yani xafadaa waxay iisoo qoraan YouTube-kaaga aawa.
Dhulbahanto waaye.
YouTube-ka wuxuu ku fiican yahay markaa wadanka sharci ku leedahay uu ku fiican yahay. Ana intaa imaaday meel aan ku jiraa oo kaam ah, haddii YouTube iyo lagu arkay inay wax kaa soo galayaan, waxaa waaye waxay ku leeyihiin oo kaleeto, waxaa laga yaabaa kiiska waxa inay gadaal u dhigaan, laga yaaba qof wax haysta way ku malaynayaan. Marka ani YouTube-kayga waa tusay, way arkeen dhowr bilood ka hor inay iigu dambeysa waxba soo gelinin. Marka waxay dhaheen intee wax ka helaysaa? Waxaan dhahay dhalinyaro saaxiibaa jiraan oo aniga aan i taageero oo YouTube-ka iga taageero, iyaga iska kee soo wacaan, kan 100 ha iisoo diro, kan 50 ha iisoo diro, saasaan nolosheeda ku dabaraayaan dhahay. Marka YouTube-kan wuxuu aniga YouTube waxaa liiga bartay Idriso inta iga fadhiyo, Captain Baro inta iga fadhiyo, Baaquli Boy, Ababala Mursal, Saddam, dhalinyaro badan ii imaan jirtay. Macnaha wuu ii shidhnaa, laakiin hadda keligay ahay, keligay intaa soo fadhiisto, asxaabta ii warama, reaction bixi, macnaha waa wax fiican wey comedian ahay. Barnaamijka laiga bartay inaan sameeyo waxaan ku samayn karaa meel dad jooga inaan tago. Hadda Amuun oo kale waa la hadla, haddii lacala barnaamijka ii hagaago kale oo xagga aan tago, dad dhalinyaro Soomaaliya joogto, dhalinyarada Soomaalida inaan isku aruursado oo barnaamijka aan sameeyo oo TikTok oo dhanna markaas aan ku yaraado, YouTube-kayga saa u samayn jiro kale aan u sameeyo. Laakiin inta laga gaarayo 3da bilood ii dhiman, waxaan ku qasbanaa nolosheeda inaan inta ka dabaro. Dadaa hadda qalaa waxay ku dhahayaan niyo habeen walba ha soo gelin ay ku leeyihiin. Qofaa ilma haysanin waay, laakiin qofka ilma haysto ma ku tashanaya taas, ma dhahayo niyo habeen dambe ha soo gelin, ma dhahayo. Sababta waa lagu soo wacaa maanta dhan, war cunugaa xanuunsan lagu leeyahay. Qof kaloo intaa wacid wax si aad dhahdid oo ku siinayo ma lahan. Adaa lagaa rabaa marka aabbaata lagu soo wacaa, lagu leeyahay cunugaa kaa xanuunsan, inaa lacag dirto loo baahan yahay. Marka haye xaaskaaga wax walbaa ku dhici karo, bini aadan waayo, way xanuunsan kartaa, way qalan tahay, wax walbay u baahan kartaa. Marka idaacada dabartidaa lagaaga baahan yahay. Marka ani sababtaa mar walba u soo fadhiisto oo dhib walba igu dhacayo, wax walba u sameeyo, waxay tahay waxa iga dambeeya oo waxaas leeyahay kuwaas niyow nolol qurux badan ha ku noolaadaan. Adiga wax alla wax aragta samayso. Ani wax walba igu dhaco, wallahi ani waxba uma arko. War haddii leecaayo, haddii la dhaho waa xuugsadaa, haddii la dhaho qabriyo galay, waa isqaawi, kanoo sameeyey, ma fiiriyo. Waxaan fiiriyaa cunugaas aniga iga dambeeyo aan dhalay, nolosha aniga ku noolaa inuusan ku noolaanin. Waa sababta aan u soo baxay ani hadafkaas anigoo gaarin Ilaahay ima dilin. Wallahi habeen walba markaan salaatullah ku dugto Ilaah waa baryaa, waxaan dhahaa Ilaahayow riyadeeda hal mar ii rumey ama ilmahaas fiican u sameeyey.
Baaba baaba bes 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 walaal, bes bes.
Ma fahamtay?
Waa run, waa run, daa daa.
Baabajey.
Caaya u malayaan dadka, wallahi caay ma aha.
Qalbigaa nooga baabajey bas.
Baabajey, bes abo, please waa ku barya.
Nimco.
May, waa run hadda, may wuxuu ka hadlayaa qalbigiisu ka hadlaya, daa Nimco. Ha sheekay.
Qalbigayga ka hadlaa, macnaha waa nafisa soo maaha, naftika in lee wareysto waa jecla oo aan nafiso. Xumaa ma aha, xumaa ma aha. Awal
Ha nafisa daa.
Wallaahi qalbiga i huray abo.
awal fiiri, awal markaan oynaayey waxaa is leeyahay bal maanta ha lagu daawado fiideoga, ha lagu daawado. Markaan qabriga gala waxaa is leeyahay haddii lagu daawado oo 200,000 ay ku daawato, xoogaa bishaan wax fiican aa ka heli. Dadka nolosha aa ku nooshahay waxay arkayaan bas labiskaaga iyo qosolkaaga ay arkayaan, waxa ka dambeeya dadka ma arka. Ani kiraan degnaa $500 oo guriga kirada. Sababta u dejiyey xaaskayga waxay tahay baahiya iigu sabartay. $500 gurigaan dejiyey, korontan ka dhiibayay $100, $200 ay keenaysay. Ani waa u soo rafaadaa Iyagana inay ku raaxaystaan aan jeclay. Ilmahayga ma hadlaan hadda, ilmahayga ma hadlaan, gabadhayda, wiilkayga, afarta cunug aan dhalay, tan ugu yar hadda waxaa waaye 6 bilood miyaa ay hadda geli rabtaa. Cunugayga weyn xataa ma hadlaayo, ee hadal ma lahan, ma aqaano wax amar Ilaahay waaye, ma hadla. Ilmahaasoo kaleete aniga gacanteeday bartee. Markaan joogay jimcadii oo kaleetaan aadi jiray, waa u adeegi jiray, wax walbaan u geyn jiray. Macnaha hadda ma lahan, hadda keligee waaye. Hal qofaan saaxiibanahay ma taga gurigeyga, ma aadan, way isoo wacaan, ana way i wareystaan xaaladeyda, laakiin gurigeyga ma taga. Ilma aabbahooda jecleen. Diyaarad markuu arko cunugeyga, aabbaa saaran oo dhahaa. Hooyadiis markay isoo wacdo, walaa caloosha i hurayso. Markaan raashinka cunayo wuxuu dhahaa, "Aabbo, afka ii geli." Awal wixii anay iga barteen anaa sii jiray, anaa u geyn jiray jimco walbo inaan soo wada dheelo u geeyo, inaan dhar u soo gado, meelaan uga jiro. Hooyad meel ma taqaano, ma baxdo, guriga isaga jirtaa, ilmahaasay haysaa. Waxay i weydiisatay inaan siiyo waa ku qasbanaa. Weligeed banaanka ma aadayso. Hadday adeeganayso telefonayga waxay leedahay, "Hebelow, dukaanka waaye, lacagaa kuusoo tuuraaye, bal adeega guriga haliisoo dhiibo." Lacag badanaa laga qaadanaa. War lacagta intee geysa? Adeega ilmaha loogu soo qaada, ilmaha ayaan ugu tagaa, kaligeed waaye. Qof intaasoo ilmo kuu haayo, aan banaan aadeynin, ehel aan aadeynin, qaraabo aadeynin, daraaddeeda ugu go'day. Marka biil ma ka ceshan karaa? Waxaan helo wallahi fartaan ka saaraa. Waxaan dhahaye, gurigaan sab aa kuu gadaysa, barloogiisa waa kanaa hoo. Hadda maanta iyagaa ku baxsadeen guriga. Dadka shalay dadaa waxay dhahayeen, "War guriga maxaa u gadatay? War guriga meel xunaa ka gadatay," saan waay. Hadda maanta ilmahaygaa ku nool, xaaskaygaa ku nool, iyagaa waxooda gacanta ku haysto, biilkooda bisaan u diraa, korontadooda ka bixiyaa. Waxaan helo ani iyagaan u wareejiyaa. Waxaan wacaa Jaamacaan wacaa warkatiin Jaamac, kheyr Allah siiyo, Axmed Deeq Milyaneer, kheyr Allah siiyo Jaamac, wallahi boqor waaye. Lacagta saan ugu diro waxay ka go'ay, wuxuu dhahaa, "Baaba, ilmaha maa loo diraa?" Haa, anaa ku daraayo. Habeenkii markaan aan wax ka helo Jaamacaan u wareejiyaa, subaxii waa soo bixinaa, gurigaa loo dira. Waayo aniga wax walba igu dhici karo, aaladan way xirmi kartaa. Waxaan isleeyahay bal iyada keeta ka dhigato, ha sii aruuriso. Iyadana wax ku cayaar ma taqaano. Qof boqorad oo Ilaahay ii soo diro qoftaas, macnaha ana xaas ahaanaan u hela ma dhihi kari, qof Ilaahay ii soo diro waaye. Waa xurulceen Ilaahay i siiyey, waa qof jannada Ilaahay iiga keenay oo kale. Maskiin waaye, ima dhibto, ima soo wacdo, ima wareeriso. War haddaa maanta aniga wicin, waxay iisoo qoray, "Maxaa kugu dhacay maanta? Maku arkin, xaaladaada ka waran, ma fiican tahay, maku soo wici karaa?" Iyadoo xaaskayga dheh, "Maku soo wici karaa?" Macnaha qof ahlu raxme ah waaye, qof waxaa waaye nolosha wax ka taqaana waaye. Fiir xumaanta igu dhacday, intay isoo wacday qofkii dhahay waaye, "Waxa kugu dhacay iska dhaaf, xagga dhig, ilmahan yaa u dhalay aniga, adaan ku dhala soo maahan? Haa. Adi ninkeyga soo dhatiid? Haa. Aniga soo guri kuma jooga? Haa. Qof kale maa u baahan tahay? Maya. Waxa dadkan ku dhahaya iska ilow." Waa sababta geesinimada aan kasii qaaday. Marka nolosha oo kaleeto wallahi lama helo, Daayir.
Qof fiican.
Aniga dhib walbo igu dhacay iyo meel walbo aan tagay iyo daaqad walbo aan qabsaday iyo qof kasta wax ii soo diro, haddoo raba ha igu sheegtee, aniga gurigaasaan fiiriya ani inay banaan. Hadda fiir, haddii maanta aniga aan ilmahayga meel qof oo cadda oo taraag wado oo ceebtooda inta la keenay la dhahayo ilmahooda ma biishtaan, Daahirow.
Ah, sax waa ha ceeb. Ilmaha Waa ilmaha in xoog la saaro, ma fahamta?
Intaa ka dhigtay.
Qaar laha ku sii.
Wallahi
Baabajey, iga raali noqda, waa idin baryaa, wallaahi waa ooye. Baabajey, alxamdulilah dhe aboowe. Wax Oo Ilaahay kugu simo, aabba qiimala waa tahay, awlaadiisa u arxamaya, u dhibtoonaya, walaale.
Alxamdulilah.
Waana ka baxaysaa problemkan.
Alxamdulilah. Alxamdulilah dheh, Ilaahay ku
Laakiin dadka kuma ogeyn inaad saa u ranto waa fiican, dad badan ku ogeyn moogta.
Ilaahay aboowe, Ilaahay ku shukri. Midda kale
Waa jiraan had Dalmar oo kale si gooniyo ila soo hadlaa, Cumar si gooniyo ila soo hadlaa, Sharkay si gooniyo ila soo hadlaa, ma fahantay? Dad badana waxaa jira si gooni ila soo hadlaan oo raganimadooda inta isku xilqaameen, Somali boy oo kale gooni ila soo hadlaa, "Bar xaaladaada ku waran maanta, maxaa kuu qabsoomay, maxaa kuu hagaagay, ilmaha ka war?" War dad badana waxaa jiraan luuqa igala soo hadlaan oo nolosheeda si fiican ugu warqabo. Aad iyo aad uga mahad celinaya wallahi noloshaan.
Ilaahay u mahad celi. Ilaahay waxaad tiraahdaa, "Ilaahow, adigay mahadoo dhani kuu sugnaatay, dadkaas i baray war wanaagsan, irsiqa iigu soo dhiibay, Ilaahow adaa mahad iskale, alxamdulilahna raaci walaalo."
Anaa isfiiriyo. War maanta aan wax u dhiibtay, hal qof aan wax u dhiibtay ma jirto maanta. Dadaan isku qabin lahay ma jirto. Kulli waxay arkaan anoo meesha iska fadhiyo, way ii imaadaan, way i garab istaagaan, waxbay ii soo diraan.
Baabajeeyo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhiyow, meel xawaalad lacag lagu soo diri kara ma jirtaa? Xawaalad, xawaalad.
Xawaalad maya, inta xawaalad ma lahan, xawaalad ma jirto.
Okay, qof oo inta u soo dira adigu kusoo diri kara ma jiraa?
Ciyaalka u dire dee, ciyaalka soo dire.
Ha, ma ciyaalkaaga? Ha, ciyaalkaaga siniyo EVC hadda ugu diri laaba.
Maya, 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 war Aadanow, Aadanow, saas ma aha. Aadan, sug, Aadan, sug.
Maya Wallahi aniga walaalkii ataa, dadka walaalaha waa isku leeyihiin.
Waay, waa isku leenahay, Aadan ma diidani. Daahiraa iga hadashiiyey oo dhaha caawa ha fardi bixi kale maane.
Adiga anaa kusiya EVC ga kusoo diray, anaa u tuura ciyaalkiisii.
Daahir, okay.
Haye.
Daahir, okay.
Haye.
Ya ahlan bini aadan walaalkay ma ku dhibaayo.
Murugta ma ka baxnaa marka?
Ya.
Maya, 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 waxaan ka wadaa macnaha de ninka inuu hadla raggaa mogta fiir, ninka wuu nala joogaa habeen kasta, wuxuu ku sugan yahay iyo su u fikiraya waa inaan ogaanaa. Ninka weli ma sheekaysa mogta, annaga shactadaas ugu nimaadaa. Qofku su u fikiraya Ninkaas su u fikiraya si fiican waaye inuu ilmihii gabadha saas ilaa u haya abaalka intaa la eg, inay ilmihiisu ilmaha ma hadlaan.
Qosol iyo shactaro.
Maxaa ka waday fahansi taasaan qodobkaas wax ka raacay.
Cunugayga weyn 6 jir waaye, hadda 6 sano galaa, ma hadlaayo.
Autism miya?
Wallaahi ma sheegi kari gabadheyda hadda saas 3 bilood ee jirtaa ma hadle, 3 sano jirtaa ma hadleyso.
Delay speech oo haystaa.
Wiilkayga sanad iyo 9 bilood oo jiraa ma hadlaayo. Markaan waco walaa aada ugu xumaada, aabbo setiin iyo waran, markaan na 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 bis oo dhahaa, caloosha i horeysa. Ilaahan baryaa walaa mar walba waxaan dhahaa, ilaahu bal adigii lugaalaada ilmihii haddana hadal la'aan hadday noqoto wareer waan dhahaa, ilaahayo bal ilmahayga codka u fur. Habeenaan u duceynin male. Hooyadu saasay ugu duceysaa, dugsiga qur-aanka waa looga akhriyaa, macalinka waa ka farxinaa.
Niyo baabajey waxa wuxuu ilmaha u baahan yihiin wax fudud waaye. Hadda Yurub iyo Maraykan iyo ilmaha saas oo kalea speech therapy aa loo geeyaa, waa la baraa, dhagay noqdaan, wax weyn maahan, laakiin inay ku weynaadaana dhiba, intay yar yihiin in laga gaaro waay.
Aniga dugsi qur'aan waa geynay, qur'aan waa saarnay, macalimiina dhex fadhiisii, xoolo waa u qalay, wax walba waa loo sameeyey, ilaahay waa u barinay. Marka waqtiga ay hadlaan ilaahan ka sugeynaa, sababtoo hadda waddanka ma jirto meel ilmaha inta la geeyo looga hadashiinayo ma jiro. Saas la ajligeeda waqtigay leedahay waxaan waqtigoodayna dhammaanayaan. Marka sababtaan u hadlay waxaa laga yaabaa Daahir soo sheegaya sax waaye, qof walba wuu nool yahay, social mediana ku aragnaa waxa ka dambeeyo iyo noloshooda sida ay tahay. Haddii aadan ka wareysanin qofka ma nafisi karo. Qof kasta maalin u baahan yahay in uu nafiso, ha yaraado ha weynaado, qof fiican ha ahaado, qof xun ha ahaado, qof walba maalinaa la dhageystaa. Hadda waxaa laga yaabaa barnaamijya ay cadaamada soo deeyaan oo la wareysto, qof intuu iska imaado gaalo iska nafisa, qof muslimna u damqanayo oo noloshiisa wax ka qabanayo, wax siinayo. Aan hadda alxamdulilah waa baroonahay, TikTokaas iska soo gala, soo iska ciyaaraa, qof wax isii gooni ma dhaho, soo iska ciyaar. Qof walaal ii imaado wuu ogyahay, qof walba oo ii imaado inuu waxaas uu diraayo oo qolkayga ku diraayo inuu aniga igu caawinayo. Laakiin ani ma idhahay adaan ku sii tugswa, ma idhahay, wuu ii qurxinaa, wuxuu leeyahay hebel iga deji, hebel iga deji, lacagta way iga dhamaataya, wuu baxaa qofka, haddana qof kalaa imaanayo, qof kale la qurxinaya noloshiisa. Saas waay bahasha.
Haa, adaa lagu qurxinaa, macnaha waa reer magaalnimo.
Ahaa, tusaale ahaan markuu ani gifti ii soo diraayo wuu idhihi karaa, baaba giftigan adigaan ku siiya bax. Ani qofka markuu idhaho giftigan adigaan kuugu talagala saaxiib, xoogaa waa ka xumaadaa. Waxaan is dhahaa intuu soo koro moo dhaho hebel dadkan lacagtooda ka daadiyo gub asiba hala dejiyo hadduu rabo. Xoogaa taasaan kalaan ku fikiraa. Marka alxamdulillah ani waa fiicanahay, nolosheeda way fiican tahay, asxaab badan oo igarab taaganaan haystaa. Habeenkii markaan soo galo meesheeda waa lii qurxiyaa. Alxamdulilah. Daahirow, adiina aada u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Ma fahantay?
Mama, the legend ata legend yo legend ata niyo nolosha ku ciilamaysa niyo, wallahi billahi tallah, haddaaba saa ciyaalka u fikiraysay gabadha weligaa ma adaa arkaysaba, ma adaaba weligaa dhibaato arkaysid babaabajayo, weligaaba arki maysid dhibaate. Maaligaanga, thank you, weligaaba arki maysid.
Baaba Samir oo idhaa waraa Somali boy, haddana Samir aa iisoo qoraysa ee Snapka, haddana Samir aa iisoo qoray, waraa an waa sawirsanaya. Marka Dairo lugteeda aa usoo laabta, ani xaqa lugteeda u imaaday barnaamijka.
Fiiri Hadda goor horta kashka waa soo hadlay, hadda kuu soo gelaya kashka, waa soo fuulaya.
Ayaa soo fuula kashka.
Wuxuu soo qoray gurigaan imidow dhahay, haddaan usoo qabsanaa oo dhah brother.
Sax.
Gurigaan hadda imidow soo galow dhah.
Si fiican. Qosolka Daahir, Daahir niyo qosolkaaga dadaa kusii qoslabo. Dadaa kusii qoslacayso qoraya qosolka Daahir aan ku qoslaynaa.
Fiiri, fiiri, baabajeyo tiim dhamaa lagu dhisaa.
Baabajeeyo sheeko kale qosol badan aan kuu sheegaya. Shalay Daahir wuxuu dhahay adduunka waxaa ugu necbaa qof TikTok cunto ku cuno. Maanta cambuulada cunaya, maanta dhan baahi qabatay.
May, ani kameraan diidana, fiiri ka anoo isaga cunaa caadi intaan kaamera iska xiro, laakiin qofaa wax sameynaa inta kaamerada
Kamaal saaxiibkayga aadaa ku salaamaa.
Kaamerada ku sheekeyna.
Live ku jiro kaamirada shidantaa sheegaysa miya? Okay, hadda ku fahmay.
Asi wuxuu diidaa kaamirada furan baayaa qabanaysa.
Hadda soo gala Kashka hadda soo gala dhahay, kashka meel la saaraa caawo.
Daahir. Haa, xaqa oo lugteeda oo ka galay iyo lugteeda wuxuu ka rabaa ii weydiinaysa. Ana BBC da in lagu soo qaato ma diidani. Haddii sawir lasoo saarayo qofka ila socdo oo sawir oo ka hadlaya barnaamijka.
Laakiin qalad uu sameeyey moogta kashke sawirkaaga lama inuu soo qaato, markuu kaa sheekeya lugtaada inuu soo qaataa la rabay oo sawirto lugtaada.
Ya. Waabay dhahay ka waran. Maya, waxa ugu yaabka badan ani caayada hore dhan waa ogolaa, qaarka hore oo ka jilcay see way waa jilci, micnaha dadka ma fahmi karaan miya? Macal usaa ku darsami way, ani waa yaray see way.
Haa, Wallahi laakiin fudud yahay yaa kashka ya. Fudayd uu sameynaya kashka. Sug bal, sug, sug, sug. Kashka.